Wada barnaamijka Arag xaruntiisa London. Barnaamijka Arag waxaa marti inoogu ah abwaan Maxamuud Maxamed Cumar Beeldaaje ee hadda ka hor halkaa nala soo fadhiistay, noogu yimid, ee nooga sheekeeyey yani dhaqankii, noloshii miyigii, yani waxa af Soomaaliya lagu oran jiray Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo wixii lamid ah, toddobaadka iyo nolosha guud ahaan rilmiga nooga. Barnaamijka aad baa loo jeclaaday Beeldaaje cawada, laakiin wax kasii wanaagsan buu inoo hayaa. Waxaan ugu horreyntii horta kusoo dhaweynayaa barnaamijka Alabwaan Beeldaaje. Kusoo dhawaaw Waayo Arag SNTV London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay joogaanba waa salaameynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, hambalyo waxaanu hayaa walaalaha farsamada gacanta wada telefishinka duubitaanka iyo waasiga oo brogramka la yirahdo Waayo Arag igu soo dhaweeyey. Iyagana waxaan leeyahay welcome iyo walaalo wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim iyo bilaabasho fiican.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Beeldaaje. Runtii yani aad ka bogan doontaan caawa. Aad baan u jeclaa halkan waa shaksi furfuran, aad u sheekeeya, bilahan dambaba magaalada London qabsaday, ku qabsaday saar waxa la yiraahdo, laakiin saarkii ka dhigay yani qaab cusub buu u sameeyey dhalinyaradii iyo dumarkii iyo wixii ay jeclaadeen. Kaasna waad isla dhegeysan doonaa, laakiin ka hor halxiraalihii toddobaadkii dhawaa ilaa hadda lagama soo jawaabin. Waa ku celinaynaa. Halxiraala jiro, saaxiibka raalli ahaw. Halxiraalaha wuxuu ahaa: ninbaa wuxuu lahaa ama qabay laba xaas. Wuxuu is yiri xaasaska yani neefi wax u gad. Wuxuu soo iibiyey caag 8 liitara. Markaasuu labadii xaas u wacay, labadii uu qabay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Waxaad keensataan laba weel aan idinkugu kala shubo 8da liitar." Labadii xaas midna waxay la timid weel 3 qaad ah, tii kalena waxay la timid weel 5 qaad ah. Haddaba su-aasha waxa ay tahay: sidee baa si cadaalad ku dhisan loogu qaybi karaa 8da liitar labada xaas oo kala haysta weel 5 qaada iyo weel 3 qaada? Sidee baa labada xaas loogu kala qaybi karaa oo si cadaalad ku dhisan 8da liitar iyaga oo kala haysta mid 3 qaada iyo mid 5 qaada? Sidee baad ugu qaybinaysaan? Calaamad su-aal weyn. Alxeralaha halkaa baan ka gudbaynaa ee barnaamijkan bilaabaynaa. Mar labaad kusoo dhawow saaxiibkii barnaamijka. Waa ani adiga iyo daawadayaasha Runtii waxyaabo badan oo caawa noo hayaa Beeldaaje aan kaga boganayno.
Soomaaliyeed.
Yani gabagabada barnaamijkana waxaan jecelnahay inuu halkaan yani nooga tiriyo yani tixo, yani saar ah, tixo geeraara ama tixo saar ma la dhihi karaa?
Si fiican.
Waa la oran karaa Tixo saar, tixo gabay baan maqli jiray waagii hore.
Aad iyo aad. Waa saar.
Tixo gabayaan maqli jiray Beeldaasho aniga ya marka laakiin bal horta inaan kor ka hor waxaan jeclan lahay bal horta inaan ka hadlo yani waxaynu ognahay geedka Soomaalida.
Gabayna waa jiray, saar waa jiray. Geedkii golaha.
Geedka nolosha Soomaalida.
Geedka nolosha.
Nolosheena meeshay kasoo bilaabatay waa geedka waaye ama weeye saa jeceshahay. Walaalkay markaa hadda fiiriso, sababta waxaa waaye reerahan xafiisna ma lahayn.
Aad iyo aad.
Asaasigii markaa dib u eegtaan dhaqankii iyo noloshii Soomaalida, yacni reerka marka meeluu degan yahay, xoolahaas la raacanaa, waa soo noqonaya, waa la seexanaa, waa la kacaya. Habeenka caweyskaa jiro dhalinyarada yani discotheque u ahaan jira, asaa nooga sheekay doona. Marka dadka waxaa loo socday yani geed loo dadka geedka marka wuxuu lahay howlgal buu lahay, shaquu lahay. Geedka waa meeshan ka soo waa caqli aqoonteena iyo nolosheena meesha kasoo jeeda weyaan. Sababta waxaa erayo badana hadda gun iyo markaad fiiriso gob iyo gobonimo doon iyo gunta waa hoos weeyaan, geedka hoostiisa. Gobonimo gobna waa kor meesha gobonimo doonka erey meesha ka yimid. Xidid markaa egta wuxuu ka yimid geedkiibuu ka yimid, wax ka yimid laan markaa yani laan dheer marka lagu leeyahay geedkiibuu ka yimid. Marka geedka waxa kale uu lahay howlo badan ee kala duwan. Bal ku soo dhawow yani gole wuxuu ahay gole iyo guurto ayuu lahaa geedku. Ka warran arrinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa u tiri, geedku waxaynu lahayn geed iyo guurti baynu lahayn.
Geed iyo golo waxgooyeen lahayn, geed iyo guurtii baynu lahayn, guddi iyo garsoor baynu lahayn, gacal iyo socod gooyeynu lahayn, garawsiinyeenu lahayn, kala garqaadashaynu lahayn. Geedku waxa ahaa hogaanka haga xeerka iyo xaydaanka.
Waa ka.
Wax kastoo xaaji dhacdana goliyo geedkeeda la geen jiray. Waxaan malaynayaa nin abwaanada ka mid ahaa oo la oran jiray Maxamed Ibraahim Warsame oo loo yaqaana Hadraawi yaa heese uu alifay waxaa ka mid ah, isagoo ka hadlayay baan u malaynayaa dilkii Cabdirashiid iyo Maxamed Saleebaan oo dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu dhiibay hees geedka ku saabsan. Wuxuu yidhi: "Ma hadlayn gartayda, geedkeeda geeyi, guddigaan u dhiibe, gaal guddigaan u dhiibe, guudkooda saaran, gaal iyo islaam baan gacansiin ka waayey." Macnaha Dilkiisii inuu dabagalo buu usoo qaatay heestaa.
Cajaa'ib wey. Waata.
Ma hadlayn gartayda ee geedkeedii geeyi, guddigaan u dhiibay, guudkooda saaraan gacansiin ka waayey, garowshiiyo. Marka haddeer inagu geedkeennii waxaan uga soo jeedaa, geed iyo dhaqan baynu lahayn. Wax kastoo xaaje cakirata geedkay tegi jirtay. Mar haddii geedkaa tagtona way go'i jirtay, dadkuna way isgarawsan jireen, wayna kala qarqaadan jireen. Waxaa ka mid ahaa murtideenna mahmaaha ugu qaalisan, waxaa ka mid ah erey murtiyeedka waxay oran jireen dadkii hore: "Ilaahow eexna ha nagaga tegin, ilaahow eexna ha nagaga tegin, ilaahow gar eexeed ha nagaga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin." Oo wax eexaba jimar si aqoon darro kaa keento. Marka dadkii hore eexda way ka tegi jireen.
Maasha Allah.
Waana laysgarsiin jiray. Guddiyo geed baynu lahayn. Waxaa jiray geed labaad oo murtida halxiraalaana gala. Waxaa la yidhi: "Geedkeerow guncade, bulshadu waa u deedantaa." Deedan waxaa la bulshadu way aadaa, way jecel yihiin. Yani deedan waxaa la dhahaa halkay ku shumaan oo ku degaan. Caawiyo caweyska, habeenka caweyska buu ahaa. Wuxuu ahaa bulshadu habeenka caweyska laba geed bay ahayd. Marka geel bulshadaa lahayd oo habeenka caweys, geedna golaha iyo gartaa lahayd oo kan guurtiga iyo salaadiinta iyo waxgaradku hayaan bay ahayd oo dadku lagu kala garqaato. Dadkuna waxaan loo kala tegin baa jiray oo mid loo yahay. Geedna waxaa geedka bulshada habeenka caweyska. Waxaa la yidhi habeenka hooyadu ay ogashay inanteeda waa habeenka caweyska. Nolosha dhan oo barbaartu ka soo asaasanto geedkaas waa caweyska, caawiyo caweyska. Lagu haasaawi jiray, laisku gacansiin jiray, lagu heesi jiray, lagu farxi jiray, lagu tumi jiray. Waa habeenka meesha gaaladu tirado discotheque.
Friday night.
Kilaabyada ay tiraahdo.
Jimcada ama kilaabyada.
Ha, inagana jimco kasta, maalinta jimce iyo habeenka bishiiba, wiigiiba habeen, habeenka dayaxaba dabkaa la seen jiray, haanta la tubin jiray. Haanta hoydinaaghe macnaheedu waxaa ka mid ahaa haanto hoydinaagheheya jiibka ahayd, moogtahay.
Allah.
Oo diglay dooxaada ka yar heehey, oo diglay duul maaqaano yar heehey, oo hablaha doorka uga yar heehey, oo ragana dirica uga yar, aroos u dabaaldegne. Waxaas loo aroos u dabaaldegna, cayaarta u duud xirre, aroos u dabaaldegna, dalkuna haynoo durkee, duryaadku haynoo batee, amxaarku ha dabar go'e. Dee dadkan dalkan iska dur, dad midnimaa lagu gaaray oo lagu dalballaarsaday. Oo waxay ahayd ereyada muhiimka lama dhaafaanka. Waxaan u malaynayaa berigii kacaankii waxaa jirtay hees kacaanku samaystay oo ahayd "Gulwada Siyaad iyo nin lama ammaanayo". Halkaas shirki baa ku jiro, guul Ilaahay baa haya, guushu tana la weeye. Yalkeeda program kastoo la qabso iyadaa lagu furi jiray. Heestaasu kama imin mid Siyaad Barre bilaabay, cultureka iyo dhaqankay ka mid ahayd. Waxay ahayd habeenka caweyskii haanta. Haantoy dinaag digley dooxada ka yar, digley duul maqan u yeer, haween gabdhaha doorka uga yeer, raggana diraca uga yeer, aroos u dabaaldegne, duryaadku ha noo batee, dalkuna ha noo durkee, amxaarku ha dabar go'e. Waxaad hees wadaniya.
Meeshaa bay ka soo bilowday.
Xaflad aan laga bilaabin heeskaa durmaanka laga tumin ma shaqayn jirin. Sidii waxaad shay macnaha ducada lagu furo xasiisyada jimcada maaragtay, ducooyinka lagu furo nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo maray iyo tawxiidaadka oo kale waxay noo ahayd sheeka culture ah.
Allahumma salli Waa tahay, runtii waa haddaan kuu daayo barnaamijka saasaad ku dhamaynaysa, ad ogtahay.
Ma yalla googoosanaya.
Waa Xira barnaamijkii halkaas meeshaan ku xiraya.
Baa halkii Si fiican.
Haddii kale aan ku goosano.
Maya, googoosi wey.
Waxa meeshan ahaya hawl iyo heeb ayaa tiri mar hadaayaad ka sheekaynaysay iyo hawl iyo hanti wadaag. Waxaan ba la yaabaa hawl iyo hanti wadaag waxa shalay kacaanka uu keena ma ahayn ee aasaasigeennii waktigii aanu geedka uu noo ahay barlamaanka iyo barlamaanka uu noo ahay iyo guryaha banaankood oo dowladka diskotaagga ay noo ahayn, dhalinyarada habeenka inay baxaan Friday nightka isku shukaansan.
Aad iyo aad.
Hawl iyo hanti wadaag waagaasay bilaawday. Maxaa la say ku bilowdeen hawl
Waxay ahayd kacaanktay fiiri, Innaga kaydkeenii baa mar walba la isticmaalaya.
Waata.
Murtidana waxaa ka mid ah, dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri.
Waa ka.
Soo ma garata maa?
Allah ilaah.
Wax kasta oo hadal uu yiri baynu dib u isticmaalayno.
Allah ilaah.
Waxaa ka mid ahayd beeg tusaale wax yar baa qof walbi garowsanaya. Murtidana taada aadan dhandhamin oo caqligaaga gelin lama qaato. Waxaa ka mid ahayd waxaa kacaankii uu la yimid hawl iyo hanti wadaag, hawl iyo hanti wadaag. Okay, wuu refer gareeyey, si kale uu isticmaalay isagoo interestigiisa ah, laakiin kelmaddu waxay ahayd hawl iyo hayb wadaag, hoy iyo hanti wadaag. Dad horaa oran jiray hawl iyo hayb wadaag oo waatan haybta wadaagta.
Waata.
Hawshan inay dalkooda difaacato oo ilaa adduunka waa tii adduunyadu isku gudbayso, dulmi baa jira, maogtahay.
Heybtana ma qabiil ba?
Haybta ha ila waa qoys Soomaaliyeed.
Marka waa hawl iyo hayb Hawl iyo qabiil wadaag.
Ay kaga soconto. Hawl iyo hayb wadaag.
Heybta marka waa qabiil la isku wadaagay.
Ha, de qabiil ahaan Soomaaliyeed, qabiil Kenya jira, qabiil Ethiopia jira, qabiil Soomaali baa jiro, qabiil Sawaaxili baa jiro, meela socotaa.
Waata.
Jeclaa murtidu meel dheer bay ka imanaysaa.
Waata.
Hawl iyo hanti wadaag ma ahayd, hoygana waxay ku ahayd hoy iyo hanti wadaag.
Waa ka.
Oo wiilka markuu guursado xarig buu qaadanaya, wuxuu marayaa degaankaasuu tegayaa. Wiilkaa yarkaa reerku u yimaado arigiis konton ka badan yahay, neef baa loo xiraa, yuu yahay lama oran jirin. Hantidana saasay ku wadaagtay. Haddana markay isu hoyato gurigaaga nin baa ku imanaya, kusoo hoyanaya, awr u qashaya iyo dibi u qashaya iyo wan weyn qashaya, waadi xoolaha walaa.
Waat.
Hantidana way kula wadaageen.
Maasha.
Caanaha geedka u geyso, ardaaga u dhigto.
Cajaa'ib, Cajaa'ib.
Hantidana adna waad la wadaagtay. Waxaan soo qaadanay berigii aanu dowladnimada calanka qaadanay baa problemna ku dhacay, waxaynan lahayn baynu aynan garanayn baynu qaadanay.
Maxaa bedelay weeyaan?
Waxaa markaan ka soo wadaa, ninka Xaafuun baa ugu baryeysa, ninka ka yimaada isagoo aan sahay sidan buu ilaa Gaarisa ka bixi jiray. Reerku u yimaada ugu qalaayey oo waraabinay, waana tilmaamayey wadada la maro.
Sooryeynta.
Sow hawl hanti wadaag ma ahayn? Haybna wadaag maanu kuma soo hoyanayn. Reer buu hoyanayay, soo hoy lama wadaagin, soo hantidan lama wadaagin, reerku u yimaada uma qalayn. Saasay marka waxay ku ahayd hawl hanti iyo hoy wadaag iyo hawl iyo hayb wadaag. May fahamtay? Wixii oo dhan waxaa ka soo haray haddeer haybtii Soomaali uun.
Waa runtaa.
Inkastoo weli miyigii wax kaga nool yihiinoo weli dadku nool yahay oo lasii waxay sii jiraan.
Haal aynu ogolaano qaadano, waa dhaqan wuxuu ka sheekeynaya, waa taariikh, waana aqoon weeyaan. Soomaalidu kale ma ahan, adduunka dhan baa laga sheekeeyaa dadyooga siday wax ku bilaabeen, noloshooda siday ahayd, xagga aqalka sida loo dhiso, guurka, habeenkiina banaanka mar cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waa habeenka banaanka la isugu imaanayo, waa cayaaraha hidaha dhaqanka oo marka gobolada deegaanka laga cayaaro, wax wadaaga.
caweyska, oo la cayaarayo.
Yani waa taariikh ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee halkaa ka soo bilaabatay aasaaskeeda, ee loo baahan yahay in la qoro, la uruuriyo. Haddii aan yeelano yani shaksi yani taariikh qora ah ama historian ah ama historico ee yaqaano sida wax loo
Aad iyo aad.
Yani waa in laga faa'iidaystaa ayaa loo baahan yahay runtii. Runtii geedka aniga aad baan u jeclahay, waxbana kaama qarinayo. Geedka markaad fiiriso yani waxyaalo badan baad arkaysaa. Hadda reer guuraanimada markaad eegto, aniga kaama wareysanaya kalluumaysata iyo beeraley, inkastoo kalluumaysatanimada xataa aan kaa wareysan, aad xataa sugaanta kalluumaysiga aad garanayso. Ka waran marka xiriirka yani reer guuraaga iyo beeraleyda iyo kalluumaysatada saddexdaa, bal ka waran isku xirkooda iyo taariikhdoodii hore iyo wax ma ka haysa?
Waxyaabay u isticmaali jireen. Waxaanu fiiri leebalo badan baynu soo marmaray. Dadku xoolaha lagu noolaa waxay usoo baxsheen dee magacyo baa jira hadda qabiil ahaan inagu inoogu salaysan. Dadku waxay oran jireen dadku waxa weeye caramaal iyo biyomaal waa wixii beera gala, xoolamaal iyo badmaal.
Ajaa'ib.
Xoolamaal Waa iyo badmaal.
iyo badmaal. Midaa carabkaada u karana jira aad gadaal u celinaysaan ku ogahay, laakiin waa dadkii la rabay maanta xadaaradii warshadaha inay keenaan, laakiin ma sheegayo, waadina sidaada waa ka gaabsatay. Koley waa taariikh waxaan ka sheekeynayno.
Waa birmaal.
Waa birmaal weeyaan kastoo qaadaa runtii. Waa tahay.
Intaba de waa ku socday. Birmaal iyo biyomaal iyo caramaal, biyomaal iyo caramaal waa isku midkii.
Kalluumaysatada maxaa la yidhaha?
Badmaal.
Badmaal baa la yidhaha. Very good.
Iyo xoolomaal.
Iyo xoolomaal. Xoolomaal.
Dadku dhaqankeenu saas u ahaa.
Iyo beeraley.
Iyo beeraley. Beeraley waa biyomaal ama caramaal.
Waa ka.
Kan carada maalo qododa waa beer.
Waa ka. Waa ka. Waa ka waxaan raadinaya.
Soo ma garta maaha?
Waa tahay.
Waxaa jirta murtideena mar dambe aad kusoo gaartay qabaa'iladeena inay leenahay macaa ilaa Etoobiya marka la galo qoti. Qoti waa qodaal, waa dhulku qodaa, waa beermaal macnaheedii. Afkii waa qodqode.
Dhulqodqode, qote.
Qotida ma halkaa bay ka soo jeedaa?
Waa Qote, ha, waa Soomaaliya asligoodu, historygooda fog, laakiin waa qote. Muxuu qote? Dhulqote, qotiyaashii maarata, qotihii oo miro beero. Midna waa biyo maalkii, waa ka biyaha maalayay oo intuu qado webiyaha dhinacyadiisii iyo ku fatahayay.
Midna waa birmaal.
Midna waa birmaal, waa kan seeftii sameynayay, warankii sameynayay.
Waa xadaaradda warshadaynta meesha ka bilaabatay, warshadaynta meesha ka bilaabatay weeye.
warshadayntii ka bilaabatay. Waxa markaa wixii oo dhan xadaariyaadka asaalka lagu qiimeeyey ahayd, laakiin mid laysku gumeeye ma ahayn.
Waagaas yani
Isticmaalkii waxaan yar raad helay markii teknolojiyadda lagala dagaalamayo. Bambuug anigoo Jarmalkaa jooga waxaan ku arkay in lagala soo dagaalamay waxyaabaha wax koriya, lala soo dagaalamay beer, wixii dhulka maala iyo wixii birta maala. Waayo adduunkan waxaan adduunyanka hore martay hubka samaysatay, horey baa loo dagaalamay. Waxa looga in warshadaha la iska baabi'iyo aqoonta.
Marka hore.
Markii hore marka in la qaybiyo, la caayay oo waxaa af ajnabi ka yimi saan dadkan u kobcin in la midabta kooro.
Laakiin annaga waa baabino, waa caynay, waa gooniyan u bixinay.
Waxaa keenaya dee af
Ninkii kabaha ii samaynayo, warshadii kabaha samayn lahaa, baabuurta ninkii ii samayn lahay, ninkii farsamada ii samayn lahay ayaan heeb soocay.
Waxaa ku tusaysa
Aan inkii xir aan gooni u gooyey, aan hoosaasiyey, waxaan lala kori weynay oo warshadaheennii hoos u dhigana waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waxaa keenaysa- Waxaa keenaysa caqligaagaa ku siinaya fikrad adigu aad leedahay, ilaa maba taqaano, waa jinsigaaga, waa halkaase inayan kaaga iman in ninka lagu curyaamiyo inay ka timi ajnabi u horumarin.
Dad ajnabiya
Sideedan maskaxiyan baa dagaalku waa noocyo badan. Dagaalka maskaxda ugu daran oo waxyaaba hadda inaga ina haysta.
Waa nagula qaaday marka.
Ha, oo hadda inaga ina haysta.
Ereygaas erey weyn weeyaan. Daawade, barnaamijka Waayo Arag waxaa marti inoogu ah Abwaan Beeldaaje oo yacni aan laga bogan karayn ilaa berri buu saan u fadhinaya yani, laakiin waxaa loo baahan yahay shakhsiyaad ka ururiya waxa uu garanayo ee qoraal u bedelo, buug u bedela loo baahan yahay. Yani runtii Beeldaaje waa aad u jecel yahay in yani meelo badan bulshada UK yani aad bay u jeceshahay yani geeraarka iyo saarka iyo xigmadaha. Yani aad buu hadda dhalinyaro badan baa xataa hadda daawato sidaan arkay. Waxaan uga gudbaynaa marka dhaqankiisaa ahaa, maxaa bedelay marka?
Waxaan u malaynayaa sheeko yar baan aan jeclahay wixii wax garanaya inay qaadaan, inaan hadda hor kuu sheegay in kale ma aqaan. Yaa riwaayad baan Jiitama la yirahdaa u baxshay bay iga gashay.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa bedelay Jiitama.
Jiitamaa la yidhi.
Wax jiitamaya, jiitama.
Weligay ciwaanka ma maqal, waa ciwaanka ugu wanaagsan.
Jiitama waa Culture Soomaaliya. Dhul baa la dhahaa jiitama, xoolahana waa loo bixiyaa. Xaajadii go'i weydo dhammaan weydana jiitamaa la dhahaa. Dhibtayna haystay jiitamaan u baxshay.
Waa tahay.
Waxaan soo qaatay maalintan calanka qaadanay, intaynaan qaadan xugmidaatigii, ninka bari ka soo dhaqaa bari baa u fog ama galbeed ka yimaada oo bari aada, isagoo waxba sidan buu marayay. Nin kasta waa u loogayo, waa u qalaayo, waa soo dhaweynayay.
Allahu akbar.
Maalinta calanka la qaatay baa odayaal laba tuke baa la yidhi, laba tuke raqayan lahayn bay isku dishaa.
Waa tahay.
Weli waxaynu isku dilayna waxaynaan aqoon. Xamar oo shidan ba inta iska nimi, afartii oday barlamaanka la geeya magac iyo qabiil isku dilay.
Waa tahay.
Soomaalida maalintaasi ceel ku rideen oo ninkii sahaydii ka dhexaysay, ninkii bari ka yimaado ilaa galbeed ka baxaa isagoo aan waxba sidan marayay, yaa tahay shaabad baa ku dhegtay.
Waa tahay.
May fahamtay?
Ilan kursi iyo xafiis iyo iyo nidaam cusub iyo geedkii baa laga soo tegay.
Ilaa afar oday baa Geedkii baa xafiis laga dhigtay iyo dhandhama aynaan lahayn. Isbarmuuto iyo baba iyo waxayna anagu garanay ilaa cad iyo caana macaankaba ma aqoon baa la isku dilay. Waxay ku dhammaatay laba tuke raqiyo lahayn bay isku dishaa. Weli waa inaga isku dilayna waxaynaan aqoon. Waxaa soo qaataa dhulkeennii, xoolaheenii iyo culturekeennii iyo dhaqankeenii iyo geeleenii.
Soomaaliya- Waa taagan yahay weli.
Sidii buu u dhisan yahay. Sidii buu u taagan yahay. Qayladu waa dhacdaa, carabkaaga iyo ilkahaaga baa isu dhow, waa isqaniinaan. Qacdu waa dhacaysa, laakiin maalin ma dhaafto.
Waa runta.
May fahamtay?
Sax.
Oo maalin baa lagu dar waadiga arkay meel ka ceel baa la isku dilay, barkad baa la isku dilay, maalinka ma dhaafto.
Adduunka waa soo maray dee.
Dadkiina waa walaalo.
Qolan isdilin male.
Waxa kan magaalooyinka ka dhammaan waayey iyo gobolaysiga iyo madax dowladnimada ka dhammaan waayey waa waxaynan aqoon u lahayn.
Waa ka.
May fahamtay?
Waa ka.
Tusaale ahaan marka waxaan uga jeedaa waxa ayaan soo qaadataa hadda kahor ba anigoo Gaalkacyo maalinta joogaba waxaan fiiriyey suuqa dahabka. Islaama loloonaya, ilaalshanaya, wax eegaya ku habaasaya arki mayso. Meesha cashuurtana baabuurta laga qaadayana qori afkiisa la isku garaacaya.
Waa tahay.
Maalinta aynu garano dekedaha markii xooluhu kasoo degayaan Xamar iyo baabuur candhamilyaa gelaya 400 oo kintaal buu sidaa. Waxaa la qoraya dowladda u qoran warqadda ku saxan 80 buu sidaa. Maalintaynu baranno waxa kan inaynu inagu leenahay, sida aynu habraha businesska ama nimankaa sarifla ah aan cidi taamanayn, cultureka ilaalinaya.
Ee sharci ilaalinaya ma jiro. Ilaa dowladnimadeena iyo nolosheena culturekeena ay gasho, cultureku ilaaliyo, waxba noqon mayno.
Oo dhaqanka la ilaaliyo.
Dhaqankeenu ku noqono.
Oo systemka Oo nidaamka cusub aan qaadanana aan iska wadano.
oo dowlad garaysano. Ah, kan garan weyno.
oo nolosheena ku horumarino. Laakiin dhaqankii la ilaaliyo meesha ka soo jeedo waa asali.
dhaqan ilaaliyo oo Lagu ilaaliyo askarigii iyo sharcigii iyo lowgii, habkii dhaqanka.
Waa ka kala dambeyntiisa.
Oo anigu waxaan qabsado golo la keenayo oo la yidhahdo xooluhu lumiyey, keen halkaas soo dhigay. Ilaa inay hebel baan ka dhashay.
Waa ka.
May fahamtay? Maalintii culture iyo dhaqanka ku noqotay dowlad noqonaysaa.
Waat.
May fahamtay?
Waat.
Marka
Waa tahay, waxaan u malaynayaa qodobo kale oo aad kuwaan ka wanaagsan buu soo wadaa, laakiin xagga waxaynu u noqonaynaa marka erebixinta. Runtii dabayshu waxaad iiga sheekaysaa haddaay dabayshu, dad baa dabayl kale u yaqaan.
Dabaylo, haa, dabayl
laakiin dabayshu markii waa kala Dhowr magac bay kala leedahay oo kala duwanay leedahay.
Waa kala macno badan.
Bal arrintaa nooga war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabayluhu horta waa badan yihiin. Noocyo badan bay u qaybsamaan. Dabaylaha waxaa ugu fiican layr, neecaw, galaangal. Waa intaynu ku noolahayo aynu u baahno dhididkeena ka celiyo, hurdadan aynu ku seexano. Dabayluhu waxay u kala baxaan inta wax laysa, wax baabi'isa.
Kuwa ugu daran, ugu xoog badan.
Waxaa ugu daran laba dabaylood. Innagana ka dhaca.
Hurricane Maraykanka oo kale iyo magacyaa loo baxshaa, waad ogtahay.
Iyo taa way Maraykan ka dhacda, wayna ka dhacdaa, laakiin waa yar tahayo. Ilaahay baa inoo shafeec shafeeco, Islaam baynu nahay. Oo xafar baa la dhahaa, iyaguna tornado yidhahdaan.
Tornado, ha.
Tornado, inagana xafar baa la dhahaa. Oo waa tan isduubta.
Cajaa'ib.
Oo xanfar baa loo dhaqa inaga Soomaalida u dhaqaan.
Marka dabayl markii waxaa hoos imaanaya leyr.
Layr iyo neecaw iyo galaangal iyo Hawo iyo waxaas waa dabayl, dabaysha oo leebal ah.
Neecaw iyo galaangal.
Waxaas waa meesha yar. Markay masiibada dhigayso mid roob bay wadataa. Duufaanaadka tan dhigta weeye. Diilin baa la dhahaa, diilin. Waxay oran jireen dadkii hore markay ducaysanayaan oo Ilaahay roob weydiisanayaan: "Ilaahow midaan dabayl wax duubta lahayn, diilin wax qaada lahayn, daad wax daad wax qaada lahayn, diilin wax duubta lahayn, xanfar wax burburisa lahayn, Ilaahow Ha.
Ilaahow noo keenaa." Waa tahay, waxaan u malaynayaa qodobo kuwa kasii waxaa naga tagin noo fadhi meesha. Ka waran saarka, maxaad ku goormaad bilowday saarka? Saad ku keentay inaad ku luqayso saarkan?
Saarku Culture-keennii-
Maxaad ku jeclaatay asaasiga?
Markaan qurbaha Imid anigoo siyaabaha kale u isaga qaan suugaanta, laakiin aanan inta dabagelin oo waxba aanan doondoonan, yaa waxa igu kalifay markaan qurbaha imid bulshadii kacday oo aan Soomaaliga baran ama iyagoo gacanta lahayay qurbaha la soo geliyey ama ku dhalatay oo aan la socon baa markii xaflado ay tagaan yaa marka la yirahdo magac niman magacyalaho abwaanaa baa imanaya, xaflad baa halkan lagu soo dhaweynaya, dhalinyaradu Soomaalinimadu way hidda raacaan, way yimaadaan.
hore.
Markay yimaadaan dee joornaal buug buu la soo baxayo, ninkii gabayadii iyo burburkii iyo wixii dhacay iyo waxbuu ka gabiyaa, iyagu garanmayaan, way iska luloodan Ha.
dhalinyaradu.
Dabeedna anu sugaanti sidan ay u isticmaalayaan waaba ka daayo, waxaan u isticmaalay bal inaan Anigu action intaan sameeyo, dhalinyaradan raacdo.
music oo kale.
Waxaan marka fikiray dhowr nooc oo cibaaro buu leeyahay Soomaaligu, waa qani, inuu inta iyagu igu raaci karaan. Waxaan soo qaatay saarka, waxaan soo qaatay hoobaale, waxaan soo qaatay mid kaloo hidiye la yiraahdo. Intaba waxaan ula danaa bal yay garan afka inay actionka bartaan.
laakiin Rhythmka ay ka helaan marka Way kula qaadaan marka.
Rhythmka inay raacaan.
Waa tahay.
Markaasaan anigoo le maaragtay, bulshooy waydiin bogayo, sugaan baan idin hayaye, ilaa idin baarige dhammaan mawada bogteen. Say haa, marka intaasaan ka helaya iyo bulshayda. Marka khasab maaha inay iyago afkii gartaan, laakiin futureka afkii laxankii bay qaadanayaan, rhythmkii bay qaadanayaan iyagaa. Sida aniguba ile jiil yar baan soo maray. Markay idooda levelkooda gaaraan iyagaa waxagaya dadka dhaxalsiin baan marka uga dhigay iyo xafladaha inay u bataan oo yimaadaan. Waxay gaareen marka xaflad kastoo ay dhiganayaan inay yaraan abwaan Beeldaasha naloo keeno.
Oo runa.
Ha.
Waa tahay.
Iyagoo kale xaafad xaafad iskala tilmaama oo nin walba wax taageersan yahay baa qolo walba bulshadii xukuntay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Ha yimaado, ma yimaadeen, jac jac durbaankeeda gacmaha isla dhacay.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaas.
Saarka imise nooc buu u kala baxaa? Maxauna ku saabsan yahay? Saarka yaa loo tiriyaa? Ma nin qoys miya? Ma jacayl mar laba isjecel ba isu tirisaa? Wax dagaal markuu dhaco ma lasu tiriyaa? Muxuu ku saabsan yahay saarka?
Inta badan waanaduu galaa iyo garnaqsiga.
Waa tahay.
Anigu waxaan kusoo gaaray anigoo caruura islaamaha iyo markaan dhegeysanayo dadkii hore sidaynu hadda u garnaqsano, nin iyo xaaskii gogasha ay isu u doodaan, looma doodi jirin. Suugaan baa wax lagu qaybsan jiray.
Waa tahay.
Marka odagii maaragtay ama islaantii ole Duqii waayadan ma arag, waa kaa meel kale maro, reerkii meesha u dhigo, waa kaa caruurtii dayriyo, dug iyo dahab kama helin. Marka way garnaqsanaysaa.
Waat.
Dabeedna rag baa dhegaysanaya.
Waat.
Duqiina isla markiisu hadlaya, islaantay dayriso dermadii iga laabtayo, waayadan hoos yimaadayn kaagowdhe, sadkii aan lahaana waa meel kale.
Oo waa Waa maxkamad yar wey.
Waa mid. Waa maxkamad.
Oh, aad baan u jeclahay.
Dabeedna waa la fiirinaya arrintaa, la dabagelaya. Haddii habarta xaalmarin leedahay, xaalmarinteedii, xaalmarinta xooluhu ahaa, geel haddii qaalin la siiyo, qaalin loo la siiyo, ceesaama la siiyo, la xaal mariyo haddii aduu khaldan yahay.
Cajaa'ib. Waat.
May fahamtay?
Ma jacayl ma jira isaga.
Ha, Saasay ahaayeen. Jacaylkuna way jiraan.
Amoraatiga.
Amoraatiga.
Waat.
Ha, oo dee waa la wadaa dadku ruux walba sumida garta ma ruux walba waayihiis wuu qaadanaya, jacaylka wuu qaadanaya, cibaarooyinka badan buu qaadanaya, culture iyo wanaag buu qaadanaya.
Waat.
Beri baan mid baan tiriyay jiinkaas oo masalan kaga hadlayay Soomaalida. Baan waxaan culture ahaan u geliyay suugaanta jaamacadaha iyo in lagu dhigo si ay u bartaan caruurtu.
Oh, ya.
Baan waxaan u reebay culturekii, dhirtii iyo dhulkii iyo tilmaantiisii, wixii jiinka soo gala. Baan waxaan leeyahay, anigoo leh, bismi illahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay jarto iyo jilaanjiliyo jiiqaa iyo oo jabadka, jarto iyo jilaanjiliyo jiiqaa oo jabadka baxay, jawdheer jiicoodka iyo jaliifan jeex ku yaal, jimbac ay jilanka iyo jaleeladu ay jiqtahay, jadeen ya lama janteen.
Runtii.
Jinkii kale waxaan lahaa jiqtoolaha ma jafjafino, jirmaa jilibkama fujino, jinowlan kama jarin, jagfaha weli kama jacsin, jirdaha jici uma jarin, ma jiidan jeerinkii. Jirto way badan tahayo intaa jinka ku jirtayo, wax yar baan jilahayay, halkuu jibindhabanayo jawhaaraadkii uma tegin.
Cajaab.
Marka intaa waxaan ugu soo daray dhirtii baan tilmaamay.
Oo dalqa waa ja.
Waa ja, dhirtii iyo dhulkii.
Ajaib.
Jiinka inta gala. Marka for example waxaan nin bay maxaa waxaan ugu riday ja inay bartaan jirmaha iyo qodax, inta qodaxda le iyo jiqjiqlaha iyo jiqtoolahada iyo jawdheerta iyo
Anaaba fahmayna kuwa fadhiya qaarkood.
waa dhir wada qaali ah oo dhulkeena jeerinku ka mid yahay.
Waa
Soo ma garata?
Waa.
Oo dhulkeena ka baxa.
War cajaa'ib.
Marka waxay hagtaa dadkay farxad gelaysaa. Waa suugaanta keliya saarku
Oo qofka soo jiidanaysaa.
1000 qof 1000 qofoo meel isugu yimid.
Soo jiidanaysa.
1000 qof, 10kii qof sagaal meel u jeedisa.
Waa tahay.
Ay jeclaysiisaa. Sugaamaha kale kuwaa ka seexda oo aan la socon ama fahmin. Iyadoo waa in khasab maaha inay ereyadii fahmaan, actionkii.
Laakiin rhythmka actionka keenaya.
Rhythmka, ha.
Soo jiidashada basical markaas.
Bayska beri baan waxaa sugaamaha ugu cajiib badan qoladan hadda baarlamaanka oo Soomaaliyeed oo aynu waayaha ka sugayno, aynu u ducaynayno ee leenahay kuwa danta dal guud karta Allah ka yeelo.
Kaas gadaal ma daba marsana ka.
Ha, okay.
Wala cajiib waa tahay. Waxaa la yaab, okay, maxaa yani kugu yaab badnaa? Maxaa kugu yaab intaad nooleyd? Maxaa ku yaab geliyey? Maxaa kugu yaab badnaa?
Intaan noolaa waxa igu yaab badnaa, intaan noolaa yaabka aniga waxyaabaa isoo mara.
Ah, ka waran horta su-aasha.
Su'aal waa su-aal aada u fiican oo aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan.
Maxaa kugu farxa badnaa intaad nooleed? Maxaad kugu yaab badnaa? Maxaa kugu darnaa?
Waxa igu farxad badnayd oo igu aada farxad badnayd.
Maraad iga qosolsiiso adoo ka hadlay, ma aragtay, yaa taageerta?
Ha, waxaan taageero horta waxaa igu farxad badnayd horta inta qurbaa jooga anigu waan taageero. Maxaa taageertaa baa lagu yiri. Kuwa kooxay kuba taageero, kuwa xagga taageero, kuwa federaaliga taageero, kuwa gobolayskiaan kala qayb qaybsan taageera. Mayaan uma taageero baan intaa. Maxaa taageertaa? Mo Faarax baan taageera baan. Nin baa wardi, maxaad ku taageertaa?
Thank you very much.
Mo Faarax baan waa runtay adeer esta Soomaaliya. Esta Mo Faarax.
Mooda waa Maxamed soo maaha?
Maxamed wey.
Mo Faarax.
Maxamed Faarax oo Soomaali Taageeraa baan.
Ayaan taageeraa baa tiri. Waa tahay.
Oo adduunka ay midyaha iyo joornaalada iyo ku qoran. Dee candhow waa Qosol.
Qosol baa loo baqtay.
Waxaa la yidhahdaa waa naga taageero fiican tahay. Anu nasab baan ku taageeraa baan. Ninkaa la asal baanahay. Soo ma garta ma waa waxyaabaha waxaan iyana i cajiib gelisa oo i cajiib gelisa nimanka waaweyn ee Soomaaliya dhibaatadan ku dhacday inaad iro federaal Soomaalidu waa cad iyo caano ku nool, waa heeb iyo hawl wadaag. Waa taan kuu sheegay oo hadba meel u guura, xad iyo xuduud male, waxa xuduudda uu kala samaynaya oo qoyskaa weligeed iyo hadba meesha roobka u da'o bay hayaan u Waa u guuraysaa.
Waa tahay. Waa tahay. Reer guuraa weeye. Waa tahay.
Ilaahu bari muu ka da'o kan nagayla jooga.
Waa tahay. Waa tahay.
Wuxuu u guurayaa Xaafuun. Kan Xaafuun jooga haddii abaari ku dhacdo oo galbeedka Nageele iyo Beledweyne iyo Hiiraan iyo ka da'day, maxaan ku rahday, Buuhoodle roob ka dao oo hayaamaya.
Waa Waa
Ma fahamtay? Dadka caynkaasa dad kala soo ayaan la yaabeen.
Laakiin federaalka waa ogol yaho. Federaalka xataa haddii aan dhisano sidaas uu noogu hagaago, Reer guuraaga waa isdhex marayaan, looma basboor lama weydiinayo.
Waragani. Ma halmin waxaan oran lahaa gobolkaa lagu koobe, dhulka yaan lagu koobin.
Waa isdhex Ee gobol gobol dhihi kara ma jiro.
Maya, maya, maamulka gobolada, maamulka gobolada federaalka lagu koobe, dhulka yaan lagu koobin.
Annaga reer baadiyaha nagala celiyo. Waa ta dhulka laguma koobayo.
Ha.
Soomaaliya waa isdhex maraysa.
Ha.
Lagama yaabin basaboor inaan kala samaysano, ma umalaynayo. Federaalka faa'iido badan, federaaleynta la yidhaahdo faa'iido badan uu leeyahay, waa arki doonaa. Hadda xoogaa weli wayna cusubnahay.
Insha Allah. Insha Allah, laakiin weli anu reer baadiye baan ka hayo, geedi baan awrkii baan raranaya.
Gabagabadii Kulligana reer baadiye.
Waxaan rabaa meel baan xorriyadda nin walbana la xidido gabadheeda siiyo.
Reer guuraa baa Waa tahay.
Anaa gabadhiisa guursado.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka maxaad kula tali lahayd maaragtay saara
Waxaa noo soo waxaa noo soo qaadaya
ummadda Soomaaliyeed, dowladda, baarlamaanka, wax walba, shacabka?
barnaamij waa fax fiican wey. Hadda ka horba baarlamaanka marka lasoo dooranayay, barlamaano badan oo dee xoogaa iga jahwareeriyay baa jira. Yaa suugaan u sameeyey.
Waa tahay.
Suugaantan anigu waxaan u tusaaleynayay war waxa laga mudan yahay iyo waxay mowqifka loo baahan yahay.
Aye. Waa tahay.
Baan waxaan iri anoo tilmaamaya, bismi illaahi raxmaan raxiim: Marwooyinka dhiidhiyayo embiyada dhaartayow, dhammaantiin mudanayaal, xilbaa dhabarka u dhigteen, dadkuna waa dhowraya. Hadhankiini waxaan lahaa walaal isu dhega nugulo u wada dhuqsada dhexda oo qarankan dhaawaca dhisana ilaaha idinka dhige. Hadhankiini waxaan lahaa xildhibaana u dhashow, xildhibaana u dhashow, hala dheliyina dhicis dhalid uma dhaysano dhamaysmaynu dhoweyne, dhidhiimiya lama dhufto, adduun waa dhagar qabeen. Hadhankiini waxaan lahaa ka dhowra dhilo iyo dhirif dhaqdhaqaaqa dhibo dhamaca kululba la dhex dhigay, dhiig iyo dhux kuma harino dhacaankii laga dhamay.
Runta.
Hadhankiini waxaan lahaa dhohanayaashii dhaqraya dhagaxa dabka la dhacay dhiflaqe dhuuni u dhex galay ugu dhuntay dhedada madhama dhirfinayo dhagarto dhaban dhabana ilaahana dhaafiye, dhan walba way ku dhex jiraan, dhilana waa laga qabaa. Hadhankiini waxaan lahaa wixii shala la dhibsaday dhammaanteen ina ku dhacay Soomaali kala dhilay, laba isdhalay kala dhinteen, dhibtoodii dhandhaminayo wax dhiman dhowr maxeejiye. Dhankiini waxaan lahaa wax la isdhaafdhaafigiyo taariikha la dhalan rogiyo dhalaal beenayna dhalaal beenana dhibayo xog dheer baa noo dhimane. Dhankiini waxaan lahaa dhammaantiin mudanayaal, ceeb waala lama dhugto, dhanna lama dhudhumiyo, layskuma dhidhiibsade, wax dhacay looma dhadhabo, sharafi watan la dhaxlo oo dhexeeya noo tihiin. Dhankiini waxaan lahaa kuwaa dhuuhaynaye iimaankii kala dhinteen dhandhama dhaafsada dadkiyo yaa dhalay looma dharxire. Dhammaantiin mudanayaal, kan kugu dhowba ku dhibe dhurwaya hawdhega nugland. Dhankiini waxaan lahaa war dhulka waa loo dhashayo cid gaari ma dhaxashe, kan dheeray kana dhowey waryaa waa dhidarnimo, kii dhig la kula dhinto u dhidido ku dhergiyo war dhowra dheef mudane dheega mawleediin. Dhankii kale waxaan lahaa sugaantaas waxaan u tiri asxaabta.
Waaba Waaba galaba aniga Allahu akbar.
Waa gelaysaa. Alxamdu lillahi rabbil Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Maxamuud Maxamed Cumar Beeldaaje. Markii labaad SNTV noogu yimid, shakhsi wadaniya jecel taariikhda iyo dhacdooyinka kala duwan ee ummadda soo martay, isla markaana wacyigeliya dadka. Aadna maalmahan dambe magaaladan London yani xiriir wanaagsan ola leh bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Dhallinyaradana hadday ku soo daadatay saarka ridimkaale aad arkaysaan, waxaan leeyahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasalaam insha Allah.
Farsamada waxaa iskale Faiza Amiir iyo Yuusuf Garabey. Tan iyo intaa kulmi doona barnaamijku Ayaa Arag mid ka wanaagsan kan oo kale ama ka wanaagsan, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Insha Allah.